Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka, faafiya masiixiyadda, kashfana qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jaceylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkay Shiina Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa soo dhowaada dhammaantiinba. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shardi la'aan ayuu Ilaah ku jecel yahay.
Wow.
Waaw, waa akhbaar aad u wanaagsan. Waxa waaye waa farxad waay, waa rajo. Ilaah wuxuu ku jecel yahay shardi la'aan. Marka barnaamijkaasaan aan wada qaybsan doonaa, laakiin ducaan ku bilaabanayna. Ilaahow, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbida inaan nuuriso saan u ogaan waxay tahay rajada yaristaada. Nimco ina badato, noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin.
Amiin.
Waaw, Ilaahay ayaa ku jecel markaa maqashaan. Weligiin ma maqasheen Soomaaliya. Akhbaartan waa akhbaar aad iyo aad u wanaagsan oo wax farxad leh weeyaan. Waa warka wanaagsan Ilaah inuu ku jecel yahay, annagana jecel yahay, ummadda dhan jecel yahay, adduunka dhan jecel yahay. Weligaa maadan maqal, laakiin maanta maqal markii ugu horreysay.
Maya.
Kitaabka Injiilka ku qoran waa lagaa qariyay adiga. Ma aadan maqlin. Because dadka Soomaalida ma oga maaragtay Ilaah intuu jecel uu u qababa maba ogaba. Ilaaha idin jecel weligeed may maqlinba. Marka Ilaah ka baq bay maqlaan. Ilaah ka cabso, Ilaah ka baq, Ilaah ka baqbaq oo dhihi jir wiil aan aqaan. Maxaa lala baqbaqayaa? Marka ka baqbaqaas moogay laguma sheegin Ilaah inuu ku jecel. Marka annaga shuruud la'aan uubana jecel yahayba fiiri. Shuruud la'aan ma aha xujo ma aha keliya. Waxa waa haddaa waxaan samaysaa waa ku jecel, haddaa qof fiican noqotid. Fiiri ilmahaagaa dhashay. Ma dhihi kartaa haddaa cunug wanaagsan tahay waa ku jeclahay, haddaa cunug xun noqotidna ma ku jecli. Maya, isku sii cunugaa u jeceshahay haddaa waalid wanaagsan tahay waay.
Saas. Sax waaya.
Haddaa waalid xun tahay laakiin xujo iyo condition iyo kala doorasho iyo xitaa waalidiin qaar waxaa dhahay ilmahayga hebelaa ugu jeclahay, heblayaa ugu jecel, xaq daraday wadaan. Bal fiiri qaarkood waa Qalbi jebis waayo, way xun yihiin.
Qalbi jebis waaya.
Laakiin ilmahaaga inaadan kala jeclaanin, shuruud la'aanna inaad jeclaatid waaya. Kan xun iyo kan fiicanba inaad jeclaatid waaya. Kan maxay ahayd baariga iyo kan caasib Ilaahay nooma tuso, laakiin hadday xumaadaan xitaa inaad u ducaysid waa adiga aad shuruud la'aan jeclaatid, waayo adiga ayaa dhashay, asaga kuma dhalin. Adigaa dhashay oo jirkaaga inta qofkii u dhiibatay aa u dhiibatay ayaad labadiinaba Ilaahay baridaan tara cunugna si ama idinkoo dhihin xitaa waa iska hesheen waxaa doontaan ku hela. Idinka ficilkaa samayseen ayuu Ilaahay idinku barkay cunuga ku hesheen.
Waa saas.
Hadiyad waaye jannada ka timid aan lahay ilmahana. Marka waa inaa xujo la'aan inaad jeclaato waa, laakiin Ilaahay ayaa iyaga ilmahoodii jeclaan layihiin shuruud la'aan. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey ayaa ku jecel, ma maqli karaa?
U jeclaan? Maya. Maya.
Ma maqli karaa.
Waa saas shani, laakiin hadday ogaan lahaayeen jaceylka Ilaah u qabo, waxaan aaminsanahay jaceylkaas ayagana usoo gudbin lahaayeen carruurtooda. Laakiin hadda Soomaaliya inta badan dadkan waa ognahay, waa wada naqaanaa, carruurtu way garaacayaan, carruurtu way ku xanaaqayaan, carruurtu waa habaarayaan, carruurta dhibka ay u geysanayaan, you can imagine.
Nimankii naagihii isdilaya hadda isgowracaya wax kale iska daaya.
Aad iyo Shani, hadda baraha bulshada waxaa la joogaa horta waxaa la yirahdaa sanad ama maxaa la yirahdaa xilligii waxaa la yirahdaa teknolojiyada. Dhalinyarada inta badan waxay soo galaan social media soo galaan.
Waa sax.
Waalidka dhibka ay ka sheeganayaan carruurta hadday soo gudbinayaan, soo gocanayaan oo soo gudbinayaan, baraha bulshada soo dhigayaan waalidkooda soo u xumeeyey. Waayo jirkoodii ku dhex jiraa, fikirkooda ku dhex jiraa, ma ilaawi karaan ay soo gudbinayaan. Laakiin taas waxa waaye waa habaar waaye, waa inkaar. Inkaartaas iyo habaartaas waxaan rabnaa Ilaah inuu ka dulqaado ummaddeena Soomaaliyeed see u helaan jaceylka Ilaah u helaan. Waxaan rabnaa in carruurta aad ku beertaan jecel, laakiin haddaadan jecel adiga haysanin, Shaaniyo, qof jecel ma siin kartaa?
Ma siin karaa.
Ka waran marka jaceylka Ilaah hadduu adiga kaa maqan yahay, maxaa haystaaba? Waxba ma haystid.
Qolof engeganaa taa iska bodboodaya.
Qolof engeganaa tahay. Marka ya halkan waxaan idinku sheegaynaa marka Ilaaha annaga aan naqaano hadda Shaanin ay sheegaysay waxa waaye Ilaah dadkiis dhan wada jecel. Laakiin idinka waxaa haystaan Ilaah shardi ku jiro jecelkiisa, mar inuu ku jecel yahay, marna uusan ku jecleen, mar inuu ku jecel yahay, marna uu ku neceb yahay.
Uu ku neceb yahay.
Marka waxaan ka bilaabaynaa kitaabka quduuska aayadaha dhabta ah ee sheegayo jecelka weyn Ilaah dadkiisa uu qabo. Markaas kadib aan hadhowna idin sheegaynaa sidii aan naqaanay iyo wixii kii kale nala soo baray, si idinkana aa barbardhig u samaysaan, aa ugu soo tagtaan kan qaldan. Shaan inuu aqray Yoxaana 3:16.
Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kasta oo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeed ah.
Amiin.
Ilaahay intuu dunida jacayl u qabaa, dunida dhan waay, dunida dhan. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran kan xun iyo kan fiicanba Ilaahay wuu jecel yahay, roobka iyo qoraxda iyo caafimaadku siiyaa.
Amiin.
Kuwa ku yaqaana, kuwaan ku aqooninba, kuwa Ilaahay diidanba xitaa oo Ilaahay wax ka sheegaya caynaya xitaa, Ilaahay wuu u naxariis badan yahay. Kulli wuu u wada naxariistaa dadka. Naxariistiisa iyo jacaylkiisa ayaa hadhowna noo kaxaynaya la dhahay toobadkeenka.
Markaa ogaatid naxariistaas iyo jacaylkaas badan ayaa ku kaxaynaya toobadkeenka. Laakiin intayna aqoonin Ilaahay dadka dhan waxaa la kan xun iyo kan fiican roobku siina, qoraxdu siina, caafimaadku siina, noloshu siina. Dad badan Ilaah laaway nala jooga Yurub oo kaa taajirsan, kaa caafimaad badan, fiican oo barwaaqaysan. Waayo waxaasoo dhan maxay ku helayeen? Waayo Ilaaha wanaagsan, Ilaaha jacayl ah, Ilaaha nabad ah, Ilaaha naxariis badan. Ilaahayaa dadka shuruud la'aan aan kala doordooran dhihin kana aniga jecla, kana waa necbahay, kanaan jecla, kana waa xumaynaya, kana jannada, kana waa cadaabaya, kan waa u dhaarsan, kan saan waa. Ilaah dadka uma kala exdo. Ilaah ummadiisa dhanna isku si u jecelyahay, araggiisu ka abuurtay ummadda dhanna aad u wada jecelyahay. Adigu ku jecelyahay maanta, aniguna jecelyahay, kulli anagoo dambiilayaal Ilaahay jacaylu noo qabo, ereygiisa noogu soo diray, inankiisa noo imaaday, noo dhintay, dhimashadan ka sarkacay. Waa jacayl uu kuu qabo ayuu ku muujiyey. Jacaylkaas weyn yaa laga helaa? Ilaahun baa laga
Ilaah baa laga helaa, aamiin. Marka hadda Shaani waxayna sheegtay jacaylka weyn ee Ilaaha dunida u qabo. Waa kaasi, waa Ilaaha Masiixiyiinta ay aaminsan yihiin. Jacayl uu Ilaaha dunida u qabo.
Ilaaha Runta ah.
Ilaaha runta ah. Jacayl uu Ilaaha dunida u qabo wuxuu siiyey. Fiiri, qof haddaa jeceshahay, maxaa ku muujinaysaa jacaylkaaga? Waxbaa siinay, bixinaysaa.
Hadiyad baa u adeegaysaa.
Hadiyaddii ugu wanaagsaneed ayuu dunida siiyey, kaasoo ah badbaadada. In badbaadadaas iyo hadiyadaas markay qaataan, asaga u yimaadaan, asaga la joogaan, ay ka mid noqdaan familkiisa, ay ka mid noqdaan, ay ka mid noqdaan kuwiisa, ay ka ahaadaan, si maaragtay isku si u wada noolaadaan, jannada u wada noolaadaan. Marka Ilaah shardi la'aantaas ayuu ku jecel yahay. Waxa laga yaabaa inaad isweydiinaysaa, dhehaysid hadda oo Ilaah anoo dembiile ah miyuu jecel yahayna? Anoo dembigaan ku dhex jiro miyuu jecel yahay Ilaah? Ka waran Shaani, qof saas dhahay?
Wow, anoo dembigaan ku dhex jiro.
Dembigaas waay kan Ilaah uu neceb yahay, laakiin adiga dembiilaha ah waa kan uu jecel yahay. Ciise Masiix markuu dunida imaad, muxuu dhahan taqaanaa Shaaniya uu dunida joogay? Waxaan u imid uu yiri kuwa buka.
Kuwa dembiilayaasha.
Kuwa dembiilayaasha ah inay dembiyada Kasoo toobad keenaan ayaa u imaadu yiri.
dembigooda ka qaado.
Kuwa xaqa isku malaynaayo aniga wuxuu dhahay ayaga u taalaa, laakiin takhtarka wuxuu u joogaa baa yiri kuwa Xanuunsan.
Dembiga ka qaado. kuwa xanuunsan.
Aniga waxaan u imid yiri kuwa dembiilayaasha. Marka adiga dembiile haddaa tahay, ha u malaynin Ilaah inuu kaa quustay ama aad ka fogaanaysid. Ilaah weli wuu ku sugayaa. Adigaa la rabaa inaad go'aan gaartid, asaga usoo noqotid.
Sax, waxaan rabaa inaan ku daba daro, dembiile haddaad tahay waxaan ka wadnaa kulligan waa dembaabna.
Yes, taas sax waaya.
Kitaabka Qudus ku qoran. Kulli waa la wada dembaabay oo la gaari waaye Ammaanta Rabbiga la gaari waaye, waa ka dhacnay, hoosaan u wada dhacnay.
ammaanta Rabbiga.
Waayo Ilaahay haddii aan sharcigiisa ku xadgudubnay, hal ka mida haddaa jebisaa lagu leeyahay qaynuunka 10-ka sharci oo Ilaahay Muuse usoo dhiibay oo dadka wadnahoodana ku qoray, hal ka mida haddaa jebiso waxay la mid tahay kulli adoo wada jebiye la mid tahay. Xabsiga hadda haddii la fiiriyo, kuwii wax xoogay, kuwii wax xaday, kuwii wax xantay, kuwii balaayo dhan sameeyey, maaragtay, kulli nacasti gadaay waa kuwada meeshay ku wada xareysan yihiin. Marka Ilaahay xabsigiisa haddii maxay tahay, Ilaahay haddii aa qalad aa ka gashid, qaladkiisa qaladkaaga dhan waa isku wada mid. Kii wax dilay, kii sinaystay, kii been dadka u sheegay, kii wax xantay, kii wax xumeeyey, kulli xumaan xumaan waaye. Kullina waa dembiilaan nahay. Qof maanta ka dhaaran kara male. Kulligeen anaga dembiilaan nahay. Aniga Shiino nimcada Ilaahan ku badbaadnay oo jannada ku helnay, hadiyadiisaan qaadanay. Adigana hadiyadaas way ku furan tahay. Kulligeen dembiilaan, adiga dembiilaata, anaga dembiilaan, ummadda dhan dembiyay wada galeen.
Waxaan u baahannahay kulligeena.
Kulli waa la lumay. Ha Aadam iyo Xaaway kasoo bilaabantay. Geedka Ilaahay wuxuu dhahaa cunin, hal geedu u dhiibay, sharciyo siiye, hal sharci keliya, geedkan ha cunin. Geedkii cuneen, markaasa Ilaahay jannada kasoo tuuray. Sidaasaa Ilaahay iyo ummaddii ku kala fogaatay. Dhimashaa dhexdeena soo gashay, waayo ciqaabta dembiga waa dhimashaa la yiri. Saas marka maxay ahayd dembigeena kala fogeeyey. Laakiin Ciise Masiix markuu imaado wuxuu noqday isku xiraha Ilaahay iyo ummaddii. Hadalkii Ilaahay isku xiraa waa Ilaahay oo dhahay waaye xarigaasaa kusoo tuur. Fiir, qof uu biyo ku dhex dhaco kale, xarig haddaa u tuur, xariga uu soo qabsado oo kor usoo qaada, aduu kuu imaanaya. Ilaahay wuxuu dhahay ereygayga idiin soo diray, isku tallaabta saas u noqdo si maaragtay aabbana jecel waaye, waa Ilaahay naxariis badane, waa Ilaahay dadka dhan wada jecele. Wuxuu dhahay ani ma rabo carruurteeda aan jeclaa inay macno darradaas ay ku maqnaadaan oo saas aan ku kala maqnaan, ku kala dhimano. Waan doondoonaa u dhahay xabadda saas aan doonaa, markay helana farxad iyo xafladaan dhigaya uu yiri. Saasuu marka ereygiisa noogu soo diray. Ciise Masiixa noo dhintay, dhimashada ka sarkacay. Qof kasta oo isagoo rumaystaan Ilaah wuxuu ugu bishaareynaya janno. Wuxuu leeyahay sida ayada aqrinayn waa Ilaah intuu dunida jecel u qabo ayuu siiyey wiilkiisa keliya, in qof kastoo isaga rumaystaa uusan lumin laakiin lahaada nolosha weligeeda. Rumaysasho bas ha kaa xigto, waayo Ilaah wuu ku jecel yahay. Ma aha Ilaah beenbeen ah oo maxay ahayd kan lagaa dhaadhiciyo oo lagu leeyahay markanu ku jecel, markan maku jeclo. Ilaah wuxuu neceb yahay kuwa waxaan sameeya. Ilaah wuxuu neceb yahay kuwa maxay diinta ka baxo. Ilaah wuxuu neceb yahay maxay waxa waxaan sameeya, xumaanta oo dhan aa sheegay. Ilaah wuxuu neceb yahay kuwaasuu neceb yahay la dhaha. Annaga Bibleka waxaa ku qoran Ilaahay dembiga inuu neceb yahay naloo sheegay, laakiin dadka dembiilayaasha ah dadka wuu jecel yahay, because dadka dhan waa dembiile. Qof aan dembiile ahayn ma jiro. Marka kulligan waxaan u baahanay inaan toobadkeena, jid kaloo lagu badbaadayna ma jire.
Masiixa lasoo wada raaco. Laakiin Qur-aanka muxuu ka dhahay, Shiino?
Yes, aad iyo aad.
Muxuu jecel yahay?
Waxa waaye Allah jeceyl uu qaba idin sheegaya iyo kuwa uu jecel yahay. Annaga waxa waaye halkan waxaan fadhinaa horta idinka jeceyl aan idin qabna aawadeed, waayo Ilaah baa idin jecel. Annaga Ilaahayna jeclaa markaan rumaysanay ayaa wuxuu leeyahay jeceylkayga dadkayga gaarsiiya.
Gudbiya.
Ya, si ayagana uu yimaadaan jecelkayga ayagana u qaataan.
Hallelujah.
Adna wuu ku jecel yahay, Allah ku jecel yahay. Marka Ilaaha annaga idin sheegayno waa Ilaah magaciisa uu yahay jecel. Ilaahayna maadaama uuna jecel yahay, annaga waxaan soo ahaan jirnay kuwa yaqaanay keliya in Allah uu jecel yahay gruub qaas ah. Gruubka qaaska uu jecel yahay waxaa ugu horeeyo suuradda Saafa ama Wasaafaat baa la yidhahdaa. Suuratu Saafa, Asaaf 61 waaye, aayadda afraad waxay leedahay: Eebe wuxuu jecel yahay kuwa u dagaalama jidkiisa, kuwa ku dagaalama jidkiisa xagga jihaadka, ayagoo safsaf ah oo aa moodo dhismo ishaysto isku dhegan, dagaal ku u gala asaga oo u dagaalamo oo u dhinto, kuwaasoo kuwa aadka u jecel yahay.
Dhiig inuu daadiyo rabaa.
Kuwaasaa waxaa leedahay darajada ugu sarraysa jannada ayaa gelayaba.
Saasay isku qarxiyaan.
Saas isku qarxinayaan, saas isku dilayaan. Markaasuu ku jecel yahay lagu leeyahay, ka waran nafsadaada inaad bixisid aawadeeda ayuu kuu jecel yahay Allah. Laakiin Ciise Masiix muxuu yidhi mataqaanaa, Shaaniyahay? Wuxuu yidhi: idinka uma baahnidin inaa aawadee u dhimataan, anaa idinka aawadiina u dhimanayo. Annaga daraaddeena u dhintay. Sidaa waxaa ku taala kitaabkeena, saasa ku taala. Ciise Masiix adigoo weli dembiile ah ayuu dembiyadaada aawadeed u dhintay oo dhimashada ka sara kacay si adiga xaqnimo isaga ugu heshid.
U dhintay.
Uma baahnid inaad u dhimatid Ilaah, isaga ayaaba sameeyey taas already, kugu muujiyey jaceylkiisa kugu muujiyey. Marka walaalkayow, annaga mar horna la soo qalday, laakiin qaladkii Ilaah baa naga soo saxay. Markaan barbardhig samaynay oo indhaha ay noo furmeen ayaan waxaan barbardhig ku samaynay Ilaahan dhahayo waxaan jeclahay keliya dadka marka aniga ii dagaalama ii dhintaan, iyo Ilaaha dhahayo aniga waxaan kugu jeclahay shardi la'aan, dhimashana uma baahnid, anaa mar hore ku dhintay. Annaga barbardhigaas markaan sameynay ayaa waxaan garanay Ilaah runta ah inuu yahay Ilaaha jaceylka ah. Aanu u baahnayn nafsadeeda aniga aawadiin inaan u bixiyo soo ii jeclaado ama shuqulo aan qabto soo ii jeclaado. Laakiin wuxuu yidhi shuqulo adoo qabaninba ayaa jaceylkayga wuxuu yimidba marka adiga aad dhalatayba. Inta aadan dhalanin ka hor ayaan aniga kusii aqaanay, caloosha hooyadaa marka ku jirtay ayaan ku ogaa, aan kusii jeclaaday, dunida anaa ku keenay. Jaceylkaasuu rabaa inuu kuu hago markaa dunidan aad joogtid aad nooshahayna. Marka jaceylkiisa shardi la'aan waaye. Marka Ilaahan shardi la'aanta ku jecel inaad qaadato ayaa wanaagsan. Intaa ag joogi lahayd Ilaaha ku dhahayo waxaan ku jeclahay oo keliya markaa mu'min tahay, waxaan ku jeclahay keliya markaa dembilaawo tahay, waxaan ku jeclahay keliya markaa ii dagaalamaysa aniga, waxaan ku jeclahay. Waxaa ku jirta in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi waaye, in Allaha yuxibu almu'miniin, in Allaha yuxibu saadiqiin, in Allaha, Ilaah wuxuu jecel yahay kuwa runta sheegaya.
Yahayna waa lagu daba daraa.
Wuxuu neceb yahay wada sheega ahaa. Wuxuu neceb yahay, muxuu neceb yahay? Kuwa dembiilayaasha ah. Wuxuu neceb yahay kuwa waxaan sameeyo. Marka Ilaah ma aha Ilaahaas. Ilaaha runta ah waxa waaye shardi la'aan inuu ku jecel yahay. Sida haddaa sheekadan sheegayna oo ah in maaragtay waalid ilmihiisa waa uu jecel yahay. Haddii ay ka maqan yihiin ilmihiisa waalidka waa uu tabayaa, xabad intay ka maqanta wuu tabayaa.
Hal xabo ka maqan. Wuu doondoonaa, jecel, raadinaya habeen maalin.
Qalbigiisa iyo wadnihiisa ma degana, Wuu raadinaya, wuu sugayaa. Marka Ilaahayna waa Ilaah shardi la'aanta ku xiran. Ee walaalayaal, waxaan leenahay ka soo taga Ilaahan beenta ah oo kugu sharci ku xiray ama shardi ku xiray jecelkiisa. Jecelka Ilaah waa shardi la'aan, waaba sababta uu ku abuuray, jecel uu ku qabo awoodeeda in ammaantii ay kaa muuqato. Marka toobad keena, u imaada Masiixa.
Sax, wuuba isku diray halkan. Wuxuu leeyahay aniga hala ii dagaalamo leeyahay. Maxay tahay Ilaahan loo dagaalamo? Ani markaan yaraa waxaan ogaa xaafadda ciyaal suuqaa jiri jiray, mogtahay, lacagtay naga xoogaan, wayna dilayaan, wayna eryana. Markaasaan cabsan jiray, markaasaan dhihi jiray aabbo iraac, hooyo iraac, abtiyaal iraac. Dadka ehelkii guriga qofka markuu joogo banaanka ma u bixi karo, ciyaalka jooga waan baqayaa, kaale iga celiya aan dhihi jiray, mogtahay. Ilmaha iga waaweyn aan ka cabsan jiray. Maxay tahay Allahan ku dhaha aniga ii dagaalama? Maxay tahay Ilaahay oo dadkii ummadiisa isku diraayo? Ani hadda ilmahayga ma isku diri karaa? Ma dhihi karaa isdila?
Maya.
Ya, maxay Ilaaha markuu Ilaaha runta uu yiri qofna qof yuu dilin, qofna qof yuu dilin markuu yiri, muxuu kani u leeyahay kaalaya isdila oo aniga ii dagaalama? Maxaase isaga loogu dagaalama? Isaga cunug yariis miya oo aniga ii baahan inaan u dagaalamo? Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey aniga u baahan isaga, isaga iima baahno. Maxay tahay qofkii ii dagaalamaya safsaf u taagan oo dadkii uu isku diray uu leeyahay isdila? Sidaasaa maalin iyo habeen la isku dilaa, 30 sana dhiigga daadinaysaan. Ashahaadaa la dhahaa masaajidka hortiisa intay u istaagaan xabada madaxa uga dhufanaya, iyagoo aaminsan inay Ilaah u dagaalamayaan. Waxaa la dhahay kitaabka quduuska nolosha sheega, waxaa la dhahay kuwa u malaynaya Ilaah inuu dagaalamayaan aa synagoga idinka bixin doona, idin dili doono. Xerta Ciise Masiix waxaa loo sheegay, kitaabka quduuska noola sheegay. Annaga haddarta waxaan dhahnay Masiixi baan nahay, waxaa dhahaysaa waa idin dilaynaa, idinkoo u malaynaysa inay Ilaah u dagaalamaysa. Ada qalad kaama gelin.
Ani haddaan tago Ilaah ka taga, maxaa kaa gala adiga?
Maya.
Ilaaha xoog ma laha miya asaga? Asaga hadduu rabo dadka ma hanuunin karo oo aniga jidka fiican oo adiga aa sheegaysid soo asiga ima geyn karo? Hadduu rabana soo isaga ima ciqaabi karo, isaga ima dili karo? Hadduu Ilaah runta yahay, maxaa adiga ugu dagaalamaysa oo dhahaysa anaa ku dilaayo? Oo Maxamed uu leeyahay man badala diinu faqtaluuhu, dila qofkii diinta ka baxo, kow ka siiya. Waa magaca Allaha ku dagaalamaysaa, aniga Allaha u dagaalamaysaa lagu leeyahay.
Soo kuu jeclaado.
Ilaah soo adiga kuu jeclaadaa rabtaa. Mee qofaa nagu dhahday tigidkayga jannada adiga waaye? War tigid janno ma helayside, cadaabkaa ku dhex dhacaysaa, waayo shaydaanaa warkiisa raacday. Ilaah wuxuu dhahay, Ilaah runta wuxuu yidhi qofna ha dilin uu dhahay. Waxaa jiro kartoon oo soo sawiray maxay Amiir Caamir, waa taqaanaan, oo laba ninoo maxay afka kuwa duubta ah oo mid dad dilay qabriga ku jira. Kuwii kale waxay leeyihin war ma heshay 72dii bikro oo la sheegay, 72 xuuralcinta may laba 72 bikro ma heline iyo xuuralcintoone waa lii cadaabaya, bliisa soo dhimanina uu leeyahay kii qabriga ku jiray. Soomaalida way xanaaqeen, kuwii afka duubnaa.
Asaa la yiri waa lagu dilaa.
Asagaaba dhaheen waa dilaynaa.
Dila.
Qof kasta oo diinta ka baxo waa dilaynaa, kii idinka hormaada waa dilaynaa, firqadiina kii ka tago firqo kala tago waa dilaynaa, kii soo hadal qaada Ilaahiina iyo nebigiina waa dilaynaa. Maxaa wax u dilaysa annaga haddaa maantana Ilaah iyo nebigeena wax walba ay caynaysa, nebiyada kitaabka dhan caynaysa oo Ilaahaygiina abuurtay caynaysa? Inaan kuu duceyna ma ogiye waxba kuguma sameyna. Cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya la dhahay, saa u noqotaan carruurta aabihiina jannada ku jiro. Ilaah waa jacayl, ummadda dhanna jeclaada la dhahay, cadowgiina jeclaada la dhahay, dadka dhan jeclaada, qofna ha dilin, shuruud la'aan dadka dhan inaan jeclaano waay. Kan masiixigii, kan masiixiga ahaan, ka Ilaahay yaqaan, kan Ilaahay aqoonin, Ilaahay dadka dhan wuu jecel yahay, ma kala eexdo. Annagan dadka dhan inaan wada jeclaano waay, inaan iswada nabadgelino waay, inaan kulligeen iswada jeclaano, gacmaha isqabsano waay, inaan issoo dhaweyno, iscaawino waay, waa u baahannahay isisiino waay. Ee maaha inaan isdilno. Kan dhahayo markaasaan keliyaan jeclahay, markaana waan ku necbahay, ee orod ii tago iisoo dagaalan, wiilal yaryarisa isqarxinayo. Waxaas Ilaah runta ma aha, waa shaydaan. Shaydaanka wuxuu rabaa inuu wax dilo, inaa nafta kaa dhacdo, inaa haligantid, inaa baaba'did, inaa hooyadaa gablanto uu rabaa, aabbahaa gablamaan oo dad aadan lahaan. Aakhirkan cadaabkuu ku geynaya, waayo dhiigga waxa waaye bini'aadanka. Ilaah wuxuu yidhi qofkii qof dilo anaa ka aarsanayo 1000 mar, kitaabka quduuska ku qorantahay. Cadaabkuu aadayo, waayo shaydaankuu raacaya.
Saas waa.
Dhiig dad ha gelin. Ilaaha beenbeentana kasoo tago, Ilaaha runta u imaada. Ilaaha runta u imaado, toobad keena oo maanta Masiixa soo raaca. Walaalayaalow, Masiix haddaad soo raacdaan ummadda dhan aad jeclaanaysa. Ilaah qalbigaa wuxuu gelinaa Ruuxul Quduus si aad dadka dhan aa u jeclaatid. Haddaa rabtid maanta inaad Masiix noqotid, waxaad tirahdaa qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Waxaad dhahdaa Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana afkana ka qiranaya Rabbi Ciise oo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadihayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha ii hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Aamiin. Intaa haddaad tiraahid, kusoo dhowaa boqortooyada Ilaahay. Ilaahay jannadu ku geynaya. Ilaahay wuxuu ku siinaa jacayl badanuu ku siinaa. Dadka dhanna shuruud la'aanaa jeclaane, qof dambana dartiisa bini'aadanna far ma saaraysid, tiqsi xitaa ma dilaysid. Qof bini'aadan ha dilin. Ilaahay isagaa ku jecel, isagaa dembidhaaf ku sii, isagaa erigiis kuu dhinta, dhimashadan ka sarkacay. Aamin. Rabbi Ciise Masiix, farax oo reereeyo, Ilaaha runta ah uu imaatay, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay.
Aamin, aamin.
Hallelujah.
Yeah, wonderful. Ilaahaad shani ay ku sheegaysa asa magaciisaaba la yidhaahdaaba waa Jacayl.
Jacayl. Hallelujah.
Ilaaha jacaylka ah. Marka Ilaah maadaama sifadiisa ay tahay Ilaaha jacaylka ah, ogaada jacaylkiisa Ilaah shardi ma ku xirno.
Ma ku xirno.
Isagaaba qaabkiisa yahayba sidaas, isagaaba ahaba ka samaysanba jacayl ka samaysan.
Run.
Marka sidaa la yidhaahdo, fiire, jacaylka qalad kama dhex helaysid. Wax qofku jecelna qalad ma kugu samaynayo. Sidaa awadeed waxaa ogaataan Ilaah magaciisaaba wuxuu yahayba iyo qaabkiisa iyo sifadiisa waxay tahayba inuu yahay Ilaaha jacaylka ah. Marka xaggee ku aragnay taas? Ilaah inuuna jecel yahay waa dareemaynaa. Fiir, adigoo hadda oo muslin ah iyo ku kaloo atheist ah iyo anagoo masiixiyiin ah, Ilaah inuuna wada jecel yahay ayaa muuqata. Waayo haddaan isku meel ku nool nahay, wax aniga aan haysto wuu haystaa isagana, iyadana waa haystaa, ama ka badan oo kasii fiican laga yaaba xataa inay haysato.
Aamin.
Laakiin hal un baan isdheernahay, aniga waan gartay oon u mahad celinayaa Ilaahan shardi la'aanta jecel.
Waana isku dhiibin.
Waan isku dhiibay, waan Jecelkiisana waa qaatay.
Waa aaminay.
Ayagana waxaan rabnaa inay sida oo kale ayagana sameeyaan oo jecelka Ilaah ay qaataan. Marka tan waxaa ka dambeeyana tan dunida, waxaa ka dambaysa tan aakhiro. Waxaan rabnaa jannada inay yimaadaan oo Ilaahan ku jecel jecelkiisa aawadeed ku ag joogtaan isagana. Marka Ilaahan waa Ilaah jecel ah, magaciisana waa jecel. Marka waxaynu akrinaya Yuxanaha koowaad cutubka afaraad aayadaha 7 ilaa 12. Gacalyaalow, aynu isjeclaano, waayo Ilaah baa leh jeceelka, oo mid walbaba oo jecel wuxuu ka dhashay Ilaah. Ilaah buuna yaqaanaa, oo kan aan jeclayn Ilaah ma yaqaano, waayo Ilaah waa jacayl. Ilaah baa wiilkiisa keliya oo dhashay dunida u soo diray si aynu ugu noolaanno Si aynu ugu noolaano isaga, oo taasaa jaceylka Ilaah inoogu muujiyey. Oo taasu jacayl baa ku jira, mana aha inaanu Ilaah jeclayn, laakiinse isagaa ina jeclaaday oo wuxuu wiilkiisa u soo diray si aanu kufaarigudka dembiyadeena u noqdo. Gacalyaalow, haddii Ilaah sidaa inoo jecel yahay, waa inaynu annaguna isjeclaanno.
Hallelujah.
Cidna ma arkin Ilaah marnaba. Haddii aynu isjeclaanno, Ilaah waa noogu jiraa oo jaceylkiisuna waa inagu dhan yahay. Bal u fiirsada marka, astaanta Ilaah maxaa lagu sheeganaa? Jecel. Qofka Ilaah yaqaanana jecel baa ku jiraa layidhi.
Amiin.
Qof walba oo jecel ku jiro Ilaah buu yaqaana. Annaga waxaan naqaanaa dad badan oo nala soo xiriiray oo ay ka muuqato jecelka Ilaah ay ka muuqato, ayagoo weli muslimiin ah, iyagoo weli atheist ah. Waan dareennay qofkaas jecel ku jiro in uu masiixi noqonayo, waayo jecelka ku jiraa wuxuu kugu muujinayaa afkiisuu ka muujinayaa iyo qoraaladiisa.
Gadaal dambeyna ka noqdaan Masiix.
Waxaa dareemaysaa habdhaqankiisa inuu jecel ku jiro. Waxaa la yidhi kii walba jecel ku jiro Ilaah buu yaqaanaa, waayo Ilaah waa jecel. Marka Ilaah jecelka u sheegtid, Markaa jecelka Ilaah u sheegtid, waxaa arkaysaa isagiyo waddadii soo qaaday oo rumaystay Ilaahay jeclaa, masiixina noqonayo.
Wuuna badbaadaya aakhirka kaas.
Maya, ku walba oo masiix, ku walba oo jecel ku jirana Ilaah baa ku jira, waayo Ilaah baa laftigii jeceela. Laakiin kaan Ilaah aqoon, kaan jecel aqoon, maxaa la yidhi? Kaan jecel aqoonin Ilaah ma yaqaanaan.
Ilaah ma yaqaan.
Marka kuwa badan haddii jecelka Ilaah aqoonin, Ilaahna ma yaqaanaan. Aniga hadda waxbay hor imaanayaan ummaddeeda Soomaaliya hor imaanaysa. Ummaddeeda Soomaaliyeed ma taqaano jecel wax la yidhahdo, ma yaqaaninba. Waa laga yaabaa inay ku heesaan, afkay ka dhahaan, laakiin ficil ahaan kuma muujiyaan, kamana muuqato jecel, kama muuqato. Waxaana ka dareemaysaa familada dhexdooda ka dareemaysaa, waxaa ka dareemaysaa dagaalada iyo dirarada iyo colaadana dhex yaalla ayaa ka dareemaysaa. Haddaan isjeclaan lahayn, sidaan hadda isku dagaalan iskumaana dagaali lahayn.
Waa run.
Marka Ilaah waa naga maqan yahay, taasaan ku muujinaynaa, aan lagu muujin karaa Ilaah jecelkiisa inuu ka maqan yahay, sida awood Ilaah inaysan aqoonin. Marka waxaan idin leenahay Ilaah runtaa u kaalay. Halkan anaga waxaan fadhinaa jaceylka Ilaah inaan idiin soo bandhigno, waayo afkiina hooyaan ku hadlaynaa, waayo mar hore waxaana la soo baray af Carabi baana lagu soo baray. Ilaah shardi markuu shardi ku xiran yahay jaceylkiisa. Af Carabi markaa ku akhrisano meesha ay ku ekaanayso, waayo kaama dhaadhacayso, waayo luqadaadii hooyo ma aha. Luqadiina hooye waxaan kuu sheegaynaa Ilaah inuu yahay Ilaah jeceel ah, Ilaah shardi la'aan inuu ku jecel yahay. Kan Ilaah yaqaanana in jeceyl uu yaqaano, jecelna uu ku jiro. Kan Ilaah aqoonina jecel uusan aqoonin. Sida aawadeed walaalayaal waxaan idin leenahay Ilaah wuu idin jecel yahay, jeceylka Ilaah u kaalaya.
Amiin.
Marka Ilaah aad jeclaato, ogaaw jeceylkiisa ayaa qalbiyada adna ku shubmaayo. Markaas adna dadkii jeclaanaysaa. Waa markaas marka nolosha dhabta ah ee bilaabmaysa adduunyada, taasoo ku hogaaminayso wadiiqadii dheereed ee jannada. Taasna waxa waaye jeceyl Ilaah uu ku qabo awgeed ayaa ku tegaysaa jannadana. Kuma tegayso shuqul adig aa qabatay iyo xooggaaga iyo dadaalo iyo salaadaan tukaday maanta, waa soomay maanta, sadaqaan bixiyey maanta, kuma tegaysid jannada. Jannada waxaa ku tegaysaa rumaysadka ereyga Ilaah Ciise Masiix, waayo waxaan leeyahay idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaada rumaysad, ma aha shuquladiinna, si aan cidna u faanin.
Hallelujah.
Laakiin waa hadiyad Ilaah baa layidhi.
Hallelujah.
Hadiyad Ilaah maxay noqoteena? Ilaah jeceyl uu qabo dunida ayuu siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay, in mid kastoo isaga rumaysa usan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah. Walaalayaalow, waxa waaye waa idin baryaynaa, waana idin digaynaa, waana idin gubaabinaynaa. Ilaaha jeceylkaa rumaysta, Ilaaha jeceylkiisana shardi la'aan uu yahay rumaysta, ee ha ag joogina Ilaah ku jecel oo keliya markaa u dagaalanto, idinkoo safsaf ah oo la isku kiindiraayo, saa isku dishaan oo isku halaagtaan oo isku qaqashaan. Taas maaha Ilaah ma aha. Haddaa shaani wax ka dhawaajisa, qofaa laga yaaba masaajid inuu soo galo, wuu dukanayaa, mida agtiis taagan, safay ku jiraan, safkaad la sheegaaba, safka ayagoo ku jiro wuxuu maleegayaa oo qorshaynayaa qofkan agtiisa taagan siduu ku dili lahaa. Waxaa lagu leeyahay Ilaah hortaagihiina markaas. Ilaah ma hortaagno.
Ashaada la dhahaa
Hadhow wuu ku dhuftay, xabadii ku dhuftay. Markuu albaab ka soo baxay wuu ku dhufanaya, hadduu ku dhufta waaba dhamaatay.
Intuu ku dhufan wuxuu leeyahay ashaado.
Taasna way jirtaa, dhibaatadaasa taagan. Marka walaalahaygow, Ilaah runtaa u kaalaya, Ilaah wuu idin jecel yahay.
Sax. Waxaa noo akhrinayaa maaragta Yoxana koowaad cutubka shanaad aayadda 1 ilaa 5. Iimaanka masiixiyiinta lah marka waa kuwa toobad keenaya. Ku alla kii rumaysta inuu Ciise yahay Masiixa, Ilaah buu ka dhashay, oo ku alla kii jecel kan dhalay kan isaga ka dhashayna Jecel yahay.
Masiix. wuu jecel yahay.
Taasaynu ku garanaynaa inaynu caruurta Ilaah jecelnahay, goortaynu Ilaah jeclaano oo qaynuunadiisa xijino. Waa kan jacaylka Ilaah, kaasoo ah inaynu qaynuunadiisa xajino, oo qaynuunadiisana ma cusla. Ku alla kii ka dhashay Ilaah wuxuu ka adkaadaa dunida, oo waxaa libta ka adkaada dunida ah rumaysadkeena. Waa ayo kan dunida ka adkaadaa? Kan rumaystaa inuu Ciise yahay wiilka Ilaah mooye.
Aamen.
Wiilka Ilaah haddaadan aamintid, markaasa dunida ka adkaatay. Haddaa laakiin tiraa wiilka Ilaah ma jiro, adigana carruurta Ilaah ma noqon kartid, mana ka adkaan dunida. Dunida been kuu sheegtayo.
Kitaab kaloo beenaa lagu soo sheegay. Ilaahay wiilkiisa Ciise Masiix inuu yahay waa inaa aamintaa, inuu yahay badbaadiyahaaga waa inaa aamintaa. Ilaah wiilkiisa markaan dhehayno maaha Ilaah inuu naaga arooso ilmo dhalo. War Qur-aanka waxaa idinkugu qoran hashi Allah, ama Allah baa geel arooso oo cunug ka dhalay. Taas waa ogoshihiin, ma diidaan. Allah waxma aroosinaa tiraa, laakiin hashaan isagaa dhalay, isagaa lagu abtiriyaa. Naaqatullah baa la dhahaa, hashi Allah baa la dhahaa. Maxaa Ciise ibnullah maxaa u diidaysaan? Ciise wiilka Ilaah maxaa u diidaysaan? Adiga xitaa maanta daawanayo, haddaad isku dhiibtid Ciise Masiix oo aamintid, kitaabka waxaa ku qoran waxaa idin siinaa uu leeyahay amar aa ku noqotaan caruurtii Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka iyo doonista iyo isku tegidda iyo dhiigga, laakiin waxaa ka dhalanaysaa xagga ruuxda ayaa ka dhalanaysaan. Marka caruurtii Ilaah waa inaa aqbashaa inuu Ciise Masiix yahay wiilka Ilaah, waa inaa aamintaa inuu rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga yahay. Kaas ayaa runta ah oo Ilaaha runta aaminsana la yiri. Kan kalena waa kan ka geeska ah, waa kan ka soo horjeedo, waa ka aan rumaysnayn wiilka Ilaah, aan rumaysnayn. Kaasina waxaa la dhahay carada Ilaah ayaa ku dhacda mar hore. Kan wiilka rumaystaa wuxuu helaya nolosha weligeed ah. Yooxana koowaad wuxuu ku qoran yahay maxay 3:36 ku qoran tahay, aayadda ugu dambeysa waaye. Waxaa ku qoran kan wiilka rumaystaa wuxuu helayaa nolosha weligeed, laakiin wiilka aan rumaysanin horey carada Ilaahaba ku dhacdaa la dhahay, isaga hore ugu dhacdayba, waayo wuxuuna rumaysan wiilka Ilaaha nool oo dhashay ayuuna rumaysan. Haddaadan rumaysanayn Masiixa waa luntay, laakiin haddaad Masiixa rumaysatid oo ogolaatid inuu wiilka Ilaah yahay oo hadalka Ilaah yahay, ilaan qof maxay ahayd Ilaah wixii ka imaada Ilaah waaye, hadalka Ilaah waa Ilaah. Ilaaha loogu abtirinayo, naag ma loogu abtirinayo, ma ogtahay? Adduunkan dadka jooga dhan qof walba aabbaa loogu abtiriyaa. Ciise Masiix aabihiis waa Ilaahay, wuxuuna ku noqday isagoo ka imaada, waa hadalkii Ilaahay oo kasoo dhex baxay waaye. Hadalkii Ilaah waa Ilaahay, ruuxdii Ilaah waa Ilaahay, kelmadii Ilaah waa Ilaahay. Taas ogaada, waa hal Ilaah iyo ruuxdiisi iyo kelimadiisi. Kelimadii Ilaah marka sida xaashi Allah aa u dhehaysiin wiilkii Ilaah waa inaad tirahdaan. Markaa taa Ciise waa wiilkii Ilaahay, sida hasha Allah u ogosha u ogolaatid inuu Ciise yahay wiilkii Ilaah uu yahay, adigana waxaa noqonaya gabadhii Ilaahay iyo wiilkii Ilaahay aa noqonaysaa. Waxaana ka noqonaysaa xagga ruuxiyan oo isku dhiibtaan Rabbi Ciise Masiix. Toobadkeena.
Yes, toobadkeena way agtaala weli. Kasoo taga micnaheedu waxay tahay kasoo taga Ilaaha shardiga ku xiray jecelkiisa. Waayo kaas Ilaah runa maaha. Ee u kaalaya Ilaah runta ah ee jecelkiisa uusan shardi ku xirnayn. Jecelkaas markaad qaadato waxa waaye waa markaad rumaysatay hadiyaddii Ilaah uu ku siiyey, hadiyaddii jecelka ahayd.
Oo aamintay Ciise Masiix.
Oo aamintay Ciise Masiix. Markaa isaga aamintay, waxaa ballanqaadka Ruuxa Quduuska uu ku siinayaa qalbiyadaada inuu jaceylka Ilaah uu ku shubaayo. Waayo Ilaah wuxuu danaynayaa dadka kale. Wuxuu rabaa dhaqankaaga inuu noqdo dhaqanka Ilaah. Waayo Ilaah asaa kusoo jeclaaday adiga. Markuu ku jeclaaday jaceylkiisaas hore dadka inaa u gudbisid. Halkan Roman cutubka shanaad ee aayadda shanaad waxaa ku qoran iyo ta sideedaad: rajadu inama cabayso, maxaa yeelay jaceylka Ilaah baa qalbiyadeenna lagu dhex shubay, waxaana ku shubay Ruuxa Quduuska ah oo lana siiyey. Ruuxa Quduuska shuqulada qabanaya waxay tahay, waxa ugu horeeyo oo uu qabanaya waxa waaye jaceylka Ilaah inuu adiga qalbiyada ku shubo, oo adiga jaceylka Ilaah idiin dhammaystirmo si dad kaleta adina u jeclaatid, oo jaceylka adna kaaga qabtidna uu u noqdo jaceyl aan shardi ku xirnayn inaad dadka aad jeclaatid oo ereyga Ilaah ee wanaagsan adna aad gaarsiisid. Markaas aayad sideeda waxay leedahay: laakiinse Masiixa waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasaa Ilaah jaceylkiisii inoogu muujiyey. Ilaah jaceylkaas weyn ayuu noo qabaa, walaalahayow. Jaceylka xataa waxaa lagu dhahaa adoo weli dembiile ah ayuu jaceylkiisa Ilaah kuu muujiyey. Wuxuu rabaa, uu ku sugayaa adiga inaad u timaada isaga si jaceylkiisa u qaadato oo u noolaatid nolol jeceyl ka buuxo, si aakhirna jannada u tagtid.
Sax. Toobadkeena dhammaantiin walaalayaalo, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qarta Ciise Masiix inuu yahay rabbigeena iyo badbaadiyihiina. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Ilaahna wuu idin jecel yahay, shuruud la'aan ayuuna ku jecel yahay. Dembiga hadduu buur la egyahay, hadduu dhibic la egyahay, wax walba uu yahayba, Ilaaha u keen, toobadkeen, Masiixa soo raac, ilmaha Ilaah noqo. Jannada noo raac.
Waa saas. Fiiri, waxaa qalbiga soo gashaanay Ilaah intuu leeyahay, fiiri, kuwiina hawshaysan oo cilaabaysanow, aniga ii kaale, culaabtiina ii keena, anaa idin sinaaye. Ka waran? Midna adigu wax kaa rabaa, kanna wuxuu ku leeyahay ii kaale kulligiina kuwa hawshaysan oo culaabaysan oo dhibaataysan.
Isku mid maaha, waa kan
Isku mid maaha. Ilaah runta ah waa kan anaga idiin wadno, waayo anaga runta ahayn, idinka runta inay idin xorayso ayaan Ilaah idinkaga baryaynaa.
Sax, ducana ugu gabagabeeyaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa ducooyaha. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen ha inoo jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay nabadi korkiina ha ahaato.
Nabaday.
Nabaday.